Bismillaahi raxmaani raxiim. Sidii aanu xalay iyo maalmahan baanu ku baahinaynay baraha iyaga bulshada ama aad kala socoteen, aanu ku baaqnay bulshada Boorama inay soo bannaanbaxdo maanta 1da duhurnimo, salaada duhur. Arrintii baan doonaynaa inaan halkan idinkaga warramno wixii iska beddelay. Kow, markii aanu iswaraysannay, si qoto dheer u wada hadalnay, aanu rogrognay ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, markii aanu wada hadalnay Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan, markii aanu wada hadalnay Suldaan Dhoweloo dalka ka maqan oo hadduu Ilaahay yidhaahdo berri toolo 11-ka ku soo wajahan Hargeysa, markii aanu wada hadalnay mudakarkii kale ee gobolka, waxaannu isla qaadannay, sidaad horeba u ogeedeen, arrinta Saylac waxaa kalsoonideeda aanu siinay maalintii halkaa aanu naga keenay Hargeysa ee xadhiggiina laga soo daayey. Arrintaa kalsoonideeda waxaanu siinay dhaqanka, golaha dhaqanka ee Gadabuursi. Muddooyinkan ugu dambeeyey walaac baanu ka muujinaynay golaha dhaqanka ee Gadabuursi, sidaad barahayaga bulshadaba ku arkayseen. Kadib odayaasha dhaqankaa iyo gugaasyada aan soo sheegay, markii aan wadatashi ballaadhan samaynay, mar labaad waxaanu siinay kalsoonidii inay talada iyagu sii hayaan. Sidaa daraaddeed bulshada gobolka Awdal waxaanu ugu baaqaynaa inaynu ka warsugayno, haddii Ilaahay yidhaahdo, golaha dhaqanka ee Gadabuursi, maadaamaanu isla garannay arrin kasta oo aad maalmahan u arkaysan inay khilaaf tahay ama saluugan ka muujinayna dhaqankeenna. Intaasaan mataqaanaa idinku boorinaynaa. Arrintii maanta isku soo bixiina waxaa baajisay inaannu mar labaad siino mataqaanaa ee kalsoonidii golaha dhaqanka aynu siino. Dhowaan golaha dhaqanka ee Gadabuursi shir bay halkan ku geli doonaan. Shirkaasi iyagoo isku duuban Hargeysay tegi doonaan, madaxtooyaday tegayaan. Wixii ay soo gooyaan ayaynu ku go'aan qaadanaynaa, insha Allahu tacaala.
Waxaanu maanta halkan u joognaa waa wax danteenna ah, waa qadiyadeennii, waa midnimadeennii, waa jiritaankeennii. Haddaanu nahay dhallinyaradii qadiyaddan bilowday, haddaanu nahay dhallinyaradii qadiyadda maanta halkaas soo gaadhsiisay, waxaan har iyo habeen ugu jirnaa haddaan maalin saluugno, haddaan maalin malmadow dareenno, haddaan maalin gaabsi dareenno, inaanan ka aamusin waxa dan u ah beelaha Gadabuursi oo dhan. Qadiyaddeenna waxaan halkaa maanta ka caddaynaynaa, siday walaalaha iga horreeye sheegeen, arrintii aynu maanta halkaa u soo istaagnay waxay ku soo idlaatay inaan kalsoonida siino dhaqanka beelaha Gadabuursi. Dhallinyaradeeda gobolka Awdal afarta degmo ku nool waxaan u sheegaynaa, annagu waxaa naga go'an arrintaa ilaa intaynu geed saarayno, arrintaa ilaa intaynu daadka ku darayno, inaanan habeenna ka seexan, inaanan qadiyadeydana iibsan karin, inaanan qadiyadeydana waddan gaara ku bedelan karin. Qadiyadayada maadaamaan annagu bilownay, waxaanu ku soo xidhaynaa ilaa maalintaa ay dhammaanayso qadiyaddu inaanan har iyo habeenu joogino. Maalintaan madow dareennana inaanan ka aamusayn. Maalintaan u aragnay arrintaa inay soconaysana inaan u aragnay, inaan caddayno inay soconayso. Waxaan idinku baaqayaa mudaharaadkii salmigeennii mataqaanaa afarta degmo in laga soo baxo mataqaanaa bulshada ugu baaqnay. Waxaanu go'aankii iyo kalsoonidii siinay beelaha dhaqanka Gadabuursi, iyagaana gadaal ka soo sheegi doona.
Xalay toole waxaanu ku baaqnay mudaharaad. Mudaharaadkaasi nagama ahayn mid annagu aan mansab iyo maamuus iyo martabad ku doonaynay. Wuxuu ahaa in dhiirigelin dhallinyaradu, maadaama ay tahay cududda ay caqabad ummad walba caqabada haysta ay kaga ciil kaga gudbaan ay tahay, maadaama dhallinyaradu ay tahay xoogga lagu hanto haldhisyada lagu doogsaday ee ummadda mustaqbalka ay ummad walba taariikhdeeda ku faanto. Sidaa daraaddeed baaqii aan soo jeedinay xalay toole waxaa dib u dhigay markii aanu kulannay Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan, markaan wada hadalnay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowel, markaannu wada hadalnay ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, markaan wada hadalnay Suldaan Samatar. Dhammaantood waxaa intaasi baan isla garannay, iyagiyo mudakarkii iyo labeentii reerka, in arrinkaasi yahay mid masiiriya, mid masiiriyana aan lagu jaangoyn karin dareennada noocan oo kale ah. Sidaa daraaddeed waxaannu shacabkayaga u sheegaynaa inuu mudaharaadkaasi baaqday, kaasoo sabab ay u tahay annagoo ixtiraamayna, sharfayna, ikraamayna Martabadooda iyo maamuuskooga siinayna golaha dhaqanka ee beelaha Gadabursi, waayo waa marjaca ugu sarreeya ee go'aaminta masiirigaana leh. Saa daraaddeed golaha dhaqanku wuxuu noo sheegay oo xaqiiq ah in mataqaanaayey toddobaadkan gudihiisa ay ku kulmi doonaan magaalada Boorama, kulankaasi oo ajandihiisu yahay arrimaha tabashadeenna iyo dareenadeenna ee maalmahan taagnaa. Sidaa daraaddeed ummadda shacabka guud ahaan gobolka Awdal waxaan mar labaad leeyahay, waad mahadsantihiin ajiibiddiinnu. Isku dareen baan nahay, ganacsi ma wadno, waxaannu u soconnaa waa danteenna. Taariikh walba sataradeeda waxaa xidha waa faca jooga maanta. Dhallinyaradu iyadaa mudan ah, iyadaa masiirkan leh, iyagaa mustaqbalkana hiigsanaysa. Sidaa daraaddeed haddii hantaaqi ku soo gaadho, hadday hagardaama ku soo gaadho, hadday hanjab iyo himalxuma kuu muuqato, walaal, waxaynu wada soconnaa waa hal ujeeddo. Ujeeddada aynu leenahayna waxaa weeyaan mid ka madhan siyaasad, mid ka madhan dana kale, waa mid ku qotanta difaaca taariikhneeda iyo jiritaanka ummadeed.
Inta ay sheegeen baan ku taageersannahay, ka wada soconnaa, ka midaysannahay. Waxa weeye qadiyadan annaga cid lacag nagu siisay iyo cid noo dirsatay iyo cid aan ku raali gelinayno iyo cid kaloo maaragta magac kaga doonayno ma jirtee, waa jiritaankaygii. Jiritaankaygaan u istaagnay, jiritaankaygaan ka shaqaynaynaa oon difaacaynaa. Waxa weeye waxa barsoorkii weynaa Cumar Cusmaan Raabi baa waxaa ka mid ahaa odhaahihiisii: ummaddu iyadoo ku caayaysa dantooda ka shaqee. Cid kasta oo nagu gafta, cid kasta oo nagu aflagaadisa, cid kasta oo cirdigeega wax ka sheegta, dee waxa weeye waan u dul qaadanayna, waanan u bareernay. Dee waxa cid kastaoo naga fikir duwanina maalin maanta ahayn bay dareemi doontaa. Halkaan waxaan ka shaqaynayna, shaqadaan gacanta ku hayno, taageerayaasha shacabkaygii, jiritaankaygaan u istaagnay, jiritaankaygaan ka shaqaynaynaa oon difaacaynaa. Waxa weeye waxa barsoorkii weynaa Cumar Cusmaan Raabi baa waxaa ka mid ahaa odhaahihiisii: ummaddu iyadoo ku caayaysa dantooda ka shaqee. Cid kasta oo nagu gafta, cid kasta oo nagu aflagaadisa, cid kasta oo cirdigeega wax ka sheegta, dee waxa weeye waan u dul qaadanayna, waanan u bareernay. Dee waxa cid kastaoo naga fikir duwanina maalin maanta ahayn bay dareemi doontaa. Halkaan waxaan ka shaqaynayna, shaqadaan gacanta ku hayno, taageerayaasha shacabkayaga aan xalay ugu baaqnay banaanbaxa sidaan baraayada bulshada ku qornay, sidaa ay walaalahay sheegeen ayaa waxu dhaceen. Salaadiinteenaan mar labaad gacanta u gelinay oo arrinkaa ayaan uga dambaynaynaa, iyagaana aan low insha Allahu shaacin doona, shira Boorama ka dhici doona. Saasaan isku ognahay.